Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowro caalamkan ku saabsan ee diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba aanu ku bilowne waddankaasi Spain iyo weliba waddanka Ghana. Waa dhacdo cajiib oo isla markaana laba walaalo oo isla dhalatay ayaa dhowaan la hordhigay mondiyaalkii dunida, waana markaasi mid ka mid a sheekooyinka ugu quruxda badan ee cajiibka ayaana markaa laga daawaday. Weliba xitaa walaalada ogsanow waa labadoodu waxay kala doorteen laba wadan. Midna Spain buu doortay, waana wiilka kan yar ee markaasi Nico, kan kalena waa midka yar oo markaasi doortay Williamska yar. Williamska weyn wuxuu doortay Ghana. Asalkoodu halkaa bay markaasi kusoo jeedaan. Midna waxa uu isagu haystaa Spain, midna markaas macnaha labadu haystaa jinsiyadda, laakiin midna sidaas buu dooranaya. United waxaa la leeyahay Ronaldo ma gardarna, laakiin wuxuu arkay meeshii wax ka roon inaysan joogin. Marka la eego inuu qayliyo, wax sheego, xaq buu u leeyahay, sababtoo ah waxbaba ka roonba maba joogo markaasi. Markaa ha qofka marka uu arkayo wax ka roon ayaa markaasi la dhihi karayaaba dee qalad iyo sax iyo markaa, laakiin dee qofba markaasi waxa ka roon aan u jeedin maxaa laga rabaa? Bale fiiri xilaareedka wuxuu ahaa, fiiri ninka ugu badan ee Premier League ku guuleystay markaasi man of the matchka markaa isagaa qaatay marka ugu badan. Man United tirada ugu badan isagaa ku guuleystay markaa man of the matchka marka la eego. Xataa marka la eego laacibka ugu fiican sanadka Man United isagaa qaatay. Weliba xitaa goolalyaha kooxda isagaa qaatay, goolka seasonka markaa United isagaa qaatay. Halahaas dhan waa lagu qaraaba keliya dhawaa yahay haddaa rabtid. Weliba xitaa kooxda ugu fiican Premier League waa lagu soo daray. Intaasoo dhan buu qabtay. Markaas ba United waxay sheegeen marka United ma garad wax ka roon buu waayey, marka juhdiga dhan isagaa qabanaya. Marka odag wuxuu rabaa loo sameeyo. Haddaba warbaahinta Ingiriiska ayaa soo bandhigtay shaqaalihii ku geeriyooday garoomada waddankaasi Qatar, waddamaday u kala dhasheen iyo weliba sana markaasi tirada. Haddaba waxaa leeyahay horta waddamo dhowra bay markaasi ugu jiraan. Marka la eego 2711 shaqaale Indiya bay markaa ka geeriyootay. Nepal oo kale waxaa la tilmaamayaa 1641 ka geeriyootay. Bangaladesh oo kale kun iyo markaasi 18 ruuxnay ka geeriyootay. 824 ruux oo Bakistan u dhalatay ee la tilmaamayaa. Wadamo kale baa jiro iyaguna sidaas siyaasa markaana dad iyagu ay ka geeriyoodeen ilaa 500 markaa iyo toddoba markaa lagu tilmaamayo. Wadartuna markaa waxay noqonaysaa 6500 dad ka badan isla markaana ay ku geeriyoodeen, sida markaasi warbaahinta reer iyodasan iyagu iyo kuwa kale ay ku waramayaan. Waxay leeyihiin markaa tiradaba ku geeriyoto wadamadii bay soo bandhigayaan leeyihiin. Marka waa ka haddaba wiilkii Endrick ahaa shaqa buu bilaabay. Haa, naadiyada Ingiriiska gaar ahaan Chelsea wiilkan inuu ku socdo ani waan dareemayaa. Idinka idin taallaa Barcelona iyo Real iyo waxaas waxaa waaye inay ka afduuban doonto bay u muuqataa baa leeyahy. 16 jirka wiilka Braziliyaanka Endrick durbo wuxuu bilaabay barashada luqadda Ingiriiska. Shabakada Sun waxay leedahay dhowaan maxaa isu beegay dhowaan isagu qoyskiis inay booqdaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea aad ogtihiin, booqdaan xarunta Cobham ee tababarka inay booqdaan. Weliba laacibkan markaas isagu wuxuu sheegaya inuu doonayo inuu ciyaaro Champions League sanadkan le naadigaaga markaa Chelsea aysan Europa League isku aadin. Marka wiilkan qoyskiis isagoo ay booqdeen, haddana luqadda Ingiriiska uu baranayo. Waxaa leeyahay Spanish buu baran lahaa bedelkeeda Ingiriiska haddii marka inkastoo international Ingiriisku isagu yahay. Marka waan arki doonaayo Endrick waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Chelsea baa suuragala safkeeda inuu aado, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah war ninkii Varane ahaa waa ku tuurayaa ninka Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay waar wuxuu yidhi Ronaldo waa tacdisay buu yidhi. Wuxuu yidhi horta marka la eego nadiga kubadda cagta United wuxuu ka sheegay saameyn toosa bay United ku yeelan doontaa buu yidhi. Annaguna waxa la sheegayo waxa dhacaya waan daawanaynaa, sheedan ka daawan doonaa. Waxaan isku dayeynaa wadciga inaan dejinno buu yidhi si gaar ah. Annaguna markaasi inaan qayb ka noqonno dhacdada ma doonayno, laakiin inaan dejinno baan rabnaa buu yidhi. Dabcan laacib la mida Cristiano Ronaldo marka uu sidaas leeyahay waa umuurtu meel dheer bay gaaraysaa buu yidhi. Dabcan waa wax adag, waxaan la bedeli karin.
Keligan anagu ma bedeli karna buu yidhi, laakiin qayb baan ka nahay marka lagu waxa United. Marka waxaan doonayaa buu yidhi waxa ugu fiican nadiga kubadda cagta United inay gaarto, isla markaana waan aqbali doonaa. Waxaan isku dayi doonaa hore inaan u soconno, waxa ugu fiican Unitedna inaan u dagaalano, isla markaana kooxdan aan xidigo isla qabsadaan. Sidaas buu kusoo koobay. Markaa koobka dunida maalmo yar baa ka haray markaasi, 20-ka bisha November waa dhammaatayba. Markaa waxaa harayba waa isku dhammaadeen. Markaa 3 cisho baa ka hartay mondiyaalka dunida. Fiiri, Luis Enrique baa leeyahay. Haddaba dhowaan waa hadlay Enrique, wuxuuna sheegay barnaamijka Twitch live inuu kasoo noqon doono ciyaar kasta kadib. Maxaa sababay mataqaanaa? Hadda anaa kuu sheegaya, si toosa live meesha uu kasoo noqonaya buu yidhi. Wuxuu rabaa inuu la dagaalamo warbaahinta Madriidiyiinta, waayo ninkan wuxuu ka soo tegey haliigii Real Madrid Sergio Ramos, wuxuu ka tegey Nacho Fernandez, wuxuu ka tegey rag badan oo markaasi Madridista ah. Markaasuu doortay ilmo kaleoo markaasi yaryar oo Gavi Gavi iyo ilmo kaleoo markaa jilibka xidigahaas ku eg marka la ego, laakiin kubad ahaan iyagaa kacsan hadda marka la ego. Hadda wuxuu doonaya marka habeen kasta inuu markaa isagu kasoo muuqdo Twitchka si taageerayaasha isugu soo dhawaadaan. Ballon d'Or-ka sheeka baan kaaga hayaa. Durbe Ballon d'Or-ka bixintiisu waa bilaabanaysaa markaasi. Kaalinta 20aad ayaa waxaa ku jira ninkii ahaa qiimeyntii ugu dambeysay dhowaan la sameeyey Nkunku, Federico Valverde 19, ku darso markaasi William Saliba, Leroy Sané, ku darso Jude Bellingham, ilaa iyo marka Gakpo. Xitaa markaa ragga cajiibka ee Rafael 14 buu ku jiraa, Phil Foden iyo Karim Benzema 12a, Harry Kane oo markaasi 11a, ninkii ahaa Khavijo 10a, Salaaxo 9a. Marka la ego rag badan baa ku jiro, Jamal Musiala 8a, De Bruyne 7, Vinicius oo 6a, Lewandowski oo 5a, markaasi Haaland oo isagu 4a, isla markaana Mbappe oo 3, ku darso Neymar oo 2 ah. Messi mar kale Ballon d'Or-ku haddii uu ku guuleysto koobka dunida, adoo sheegayaa lagaa maqlay Ballon d'Or, Ballon d'Or bel oo haddii ninka Messi uu qaatay maxaa dhimanba? Waa afartaa laga saarayaaye. Wax kaloo la sheegayaa jiraba? Wax kaloo la sheegaya ma jiraano. Hadda waan arki doonaa. Haddaba sheeka baan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta City ololabay bilaabaysaa, waxay doonaysaa inay kusoo qaadato wiilka lagu magacaabo Toni Kroos, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Toni Kroos waad ogtihiin, waa mid ka mid a ragga cajiibka ayo maystara ninka kubad ma ku raaxaysanaya markaa ma dhehaysid markaasi waa ciyaaraya ninka Toni Kroos. Waa nin shaqaystay isla markaana cajiiba, unbelievable. Ninka lagama sheekin doono. Haddaba nadiga kubadda cagta City baa rabto doonay safkeeda inay geyso. Waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka oo balaayada ka dhacday oo unbelievable-ka. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka xogihii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiinoo marka iyaguna waan arki doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee City wiilkaas bay rabtaa, wayna ka go-an tahay. Marka adi qofka hadday ka go-an tahay kaama go'nama dhihi karaysid. Markaasi waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Roma, ma og tahay haddii ay u soo bixi weydo Champions League in iyagu markaasi uu kaga tegi karayo 20 milyan keliya lacagaha madaxiisa saaran ee lagu burburi karayo Dybala? Haddii naadigii Champions League usoo bixi weydo, keliya 20 milyan bay noqon doonaan. Saas baa la tilmaamaya. Xogihii ugu dambeyn iyagu ay sheegayaan, xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan keliya markaa qiimahaasiyo xogihii markaasi la hadda la helay baa sidaasi ku waramaya Paulo Dybala. Marka iyaguna waan arki doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waxaa leeyahay Mbappe bay dooneysaa, way rabtaa safkeeda inay geyso. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidaasi ku warramaya. Waad ogtahay sooma wiilka Mbappe masalano. Mbappe waa mid ka mid ah ragga cajiibka oo unbelievable-ka, laakiin Mbappe 150 milyan nadigiis miyay kusoo daynaysaa? Nadigu waxay sheegtayba lacag intaa ka badan inay dooneyso, lacag intaa ka badan inay dooneysoba iyaduba sheegtay. Markaa waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey ayaa sidaasi sheegaya, iyaguna waan arki doonaa nadiga. Marka sidoo kale Khavijo oo kale Liverpool baa la xiriirinayaa, Kim Min-jae oo kale Man United baa la xiriirinayaa. Goosgooskii baan 1 iyo 2 ka dhihi doonaayo. United waxaa leeyahay Ten Hag-geedu waxau fiijinayaa ninkan ha berritole subaxii sooma subaxii barnaamijka maxaa cusub markaad dhegeysta haddii weba qadaro. Marka aroortan marka waa dhowr saacadood kadib marka barnaamijka aad dhegeysatid subaxii marka la gaaro, waxaa waaye Ten Hag waa fiijiye odayga Ronaldo, war baad ka maqlaysaa. Waa kuu keena, anaa kuu soo sheegaya, halkan baan kuu fadhiyaa, mashaqo kalaan ba qabaa aniga, anaa kuu soo sheegaya. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United Benjamin Pavard bay doonanaysaa. Arsenal waxay kula tartamaysaa wiilka Milan Skriniar. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Everton waxaa leeyahay Waxay doonaysaa iyagu markaas inay waqti siiyaan ninkii Frank Lampard, ma qorsheynaya inay fiijiyaan baa leeyahay. Haddaba Kim Min-jae waxay doonayaan inay xafitaan Napoli. Barcelona oo kale waxaa leeyahay waxay doonayaan iyagu inay la soo wareegaan xidigo, laakiin January maba loo ogolaba Barcelona in iyagu xidigo inay soo qaataan. January hal xidig hataa ma soo qaadan kara Barcelona, sooma? Ninkii David waa loo sheegay, muxuu ahaa ninkii madaxweynahoodu, Juan Laporta, waa soo dusiyey warkaas, waa soo baxay. Waxaa leeyahay xidig xitaa agtooda laguma arki karo. Ma og tahay laacibka markaasi Fabio Carvalho Liverpool waa iska diiday inuu ciyaaro xulka qaranka waddanka Portugiiska. Ingiriisku rabaa inuu ciyaaro. Wiilka Ingiriisku rabaa, wuxuuna Portugiiskaaga inaad iska dhex dabaalato amay ku rantahay Ingiriiska, waxa waaye agtiisa koobka ma cabayside. Waxa wax laga bedelay qaar ka mid ah kulamadii laga ciyaarayay Premier League, iyadoona markaasi kulamada ay yihiin kuwa aada u xiiso badan. Tusaale, kulamada la ciyaarayo bisha January oo kale ayaa isbedel lagu sameeyey, iyadoo aad ogtihiin Premier League in xiise gaara uu isagu leeyahay. Gunners oo kale kulamo ayaa ay ciyaari lahayd 22-ka bisha January ilaa iyo 14-ka bisha. 10 kulan ayaa jadwalkoodu la bedelay, iyadoo la tilmaamayo 13-ka bisha Janaayo, maalnimada Jimcada, Leeds iyo weliba Aston Villa in fooda isdari doonaan. Naadiga kubadda cagta Man City kulankii Sabtida ay ciyaari lahayd 14-ka ayaa la qorsheynayaa isaguna in la geeyo 15-ka bisha January, iyadoona Man City iyo kooxda kubadda cagta ee marka United Axad ay ciyaari karaan, iyadoona kulankaas aad ogtihiin in markaa kulamo dhowra uu ka mid yahay markaasi weliba xitaa cajiiba. Kulamada kale ee markaasi la ciyaarayo waxaa ka mid ah Xadda Janaayo 15-keeda Newcastle iyo Fulham, islamarkaana Liverpool iyo Chelsea 21-ka bisha Janaayo, Axadda 22-ka Janaayo Leeds iyo weliba markaasi Brentford. Kulamada la bedelay waxaa ka mid ah Arsenal iyo weliba markaa Man United, waana markaa 22-ka bisha January. Dabcan kulamo dhowr oo xiiso badan oo jira ayaa jira, isla markaana wax laga bedelay. Ujeedaduna waa in markaasi in telefishinadu ay awood u helaan baahinta markaasi ciyaarahaasi weliba xitaa xuquuqda tabinta. Haddaba waan arki doonaa. War soo dhowaada reer United, markana waxaan idin hayaa war weyn. Warka weyn wuxuu yahay laacibkii kooxda kubadda cagta Manchester United Cristiano Ronaldo oo boorarkiisii laga jeexjeexay nadiga kubadda cagta United garoonka Old Trafford. Boor weyn baa jiray oo isla markaana kaasoo qabanay ama hortaada ka hor imanaya, keligiibaa isagu markaa ku xarnaa. Way jireen qaar ka mid a laacibiinta kale, laakiin kan wuxuu ahaa mid isagu koobaya isla markaana uu dacaadeynayay maaliyadda koowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Shaqaalaha garoonka Old Trafford ayaa la tilmaamaya in lagu arkayay iyagoo fuujinaya sawirkii weynaa ee Cristiano Ronaldo, taasoo gebi ahaanba sii holcinaysa marka xiisadii labada dhinac ka dhexaysay. Reer Glazer waxaa la tilmaamaya beritole marka waraysiga si rasmiya loo sii daayo sheekadu waa kala baxaysaa. Barnaamijka Maxaa Cusub wax badan oo ololaya baad ku daawan doontaanoo saacadaha yar ee markaa ka haray kadib. Ronaldo boorarkiisii waa la jeexjeexay oo waa la fuujiyey, Unitedna go-aankaabay qaadanaysaa. Waan arki doonaa, laakiin sheekadu waa faanoole fara kama qodna.